Deeqa afra oo ka timid qurba joogta beel ka mida beelaha dega Somaliland ayaa loogu talagalay in lagu afuriyo 32 qoys oo danyara, waxaana uga mahad celiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta qoysaskaasi iyo sidoo kale xubno ka mida guddidii lagu soo hagaajiyey deeqdan oo iyagu halkaasi ka caddeeyey inay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran. Amaa bacda, waxaan halkan si sharaf leh ugu mahadnaqanaa midnimada reer Sheekh Muuse uu garhwadeenka ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas iyo guddidiisa u habaysan caawintan sanad walba ay ugu soo deeqaan dadkooda tabaalaysan ee ummadda reer Sheekh Muuse. Aadna waa idiin salaamanaa. Ilaahay dhammaantiin intii soo ititibisay iyo intii ka qayb qaadatayba waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro, wax khayr halkay ka soo saareenna wax khayr qaba Ilaahay u geliyo. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Awalan, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, qofkaan ummadda u mahad celin, Ilahayna u mahad celiye. Halkan waxaan uga mahad celinaa dhammaan qurba joogta reer Sheekh Muuse iyo madasha midnimada reer Sheekh Muuse oo guddoomiye ka yahay Rashiid Cabdilaahi Gaas. Xaqiiqdii waxaanu qiraynaa oo qiraynaa dadkii danyarta ahaa wixii aad u soo dhiibteen maanta inay gaadhay. Annagu ka mawlid ahaan, annagu makhraati ahaan baanu meesha u joognay. Waxaanu arkaynaa dadkii danyarta ahayd, waxaanu arkaynaa guddidii wax loo soo mariyey, waxaanu arkaynaa inay gaadhsiiyeen. Runtii waxaanu qiraynaa wixii idinka soo go'ay ee aad soo gudbiseen, eed Ilaahay dartiin iyo walaalihiinaa danyartaa u soo gudbiseen. Annaguna waxaa makhraatina looga dhigay oonu meesha u joognaa inay dadkii wixii gaadheen. Alxamdulilah falilah, si fiican bay u gaadheen. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa hal qodob, maadaama mikrofoonkii lay dhiibay. Waxaan idinka faa'iidaysanayaa hal qodob inaan anigu idiin soo gudbiyo, qodobkaasoo ah: waar maanta hawl baa meel inoo taalay. Dhammaan reer Sheekh Muuse hawl baa meel u taalay. Maanta deegaankii baa meel inoo yaalay. Deegaankaasi waa deegaan istaraatiijiya oo aad ugu wanaagsan dhuldaaqsimeed ah. Runtii deegaankaasi waxa uu u baahan yahay inaynu deegaamayno oo aynu inagu isu taagno oo aynu wadooyinkii ka saarno oo aynu sarfeynadii ka saarno oo aynu cagafyadii dowladda hoose iyo cashuurta yarun iska bixinno, kadibna aynu meeshii degmaysano. Xilli roobaad baa soo gelaya, dadkeenii aanay reer miyiga ahaa waa joogaan, qaar soo barakacayna waa joogaan. In la deegaameeyo, dhulkii la geeyana waa la doonayaa. Waar intaasaa laydinka fadhiyaa, insha Allah bismillahi kariim. Fariintaana intaasaan idinka faa'iidaysanayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Sayidina mawlana Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkan waxaan uga mahadnaqaynaa madasha hawshan soo abaabushay keentay. Waa arkaysaan oo raggii iga horreeyey baa idiin sheegay in waxaad soo gudbiseen dadkii soo gaadheen, balse waxa maragmadoon ah oo taalla waad soo qabateen, waadna soo dhiibteen, laakiin baahidii dadku way ka badan tahay intan, umana dhowa. Intaa gacantooda ay gaadhay mooyaane, inta cabanaysa ee raggan hawsha soo gaadhsiiya ku eedoobeene waxbaad naga dhinteen, annagaadna dhaafteenta ay haysataabaa ka tiro badan oo ka badan. Marka dee Ilaahay khayr ha idin siiyo, si walba sidaa wax u heshaan. Halkaas wuxuu yidhi inankii yidhi, "Aabbow, sidaan dagaalka u galay ma arkaysa?" Yidhi, waa intaasaad ugala sii dhowaato. Dee inaad ugala sii dhowaataan, intaasoo soo kordhisaan oo raggan hawsha u soo dhiibaysaan, wax dee ay ku eed baxaan aad soo gaadhsiisaan ba ayaa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد. Waxa weeyaan, marka hore Ilaahay baa mahadle, mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan halkan ugu mahad celinayaa beesha reer Sheekh Muuse ee ku sugan dhammaan xagga qurbaha, guddoomiyaheeda ilaa mijaheeda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ku mahadsantihiin. Fikirkan waa fikir aada iyo aada u fiican. Insha Allah biidnillaahi kariim waa gaadhi doonaa wixii kale dhimanna, haddaad sidaad kusii dadaashaan in la gaadho. Oo dadyo kaloo iyaguna maanta baahanaad bahay tiri kartaan ayaa dhacaysa. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan, aad kor u qaadaan.
Waxaana ugu fiican waxa la yidhaahdo towfiiqda, inaad towfiiq yeelataan. Towfiiq ayaa lagu gaari karaa horumar iyo wax wada qabsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.